Agaasimihii hore ee hay-adda wadooyinka ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka ee Puntland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Alla ciidanoo soonka Mudug ku nool, 30 kulo ciidanoo soonka Mudug ku nool iyo 30 kala culimadiiyo sadriga ku jira, 30 carruura iyo soddonay ciradu ku taal, 30 iyo barlahoo saafiyo hablaa inta su'aaday ku sugayeene soo dhowow.
Agaasimihii hore hay-adda waddooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, haatana u taagan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka Puntland ee 2019, kaasi oo laga soo doorto gobolka Nugaal, ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa soo dhoweynta musharaxa ka qayb galay dhalinyarada gobolka Mudug, haween, odayaal, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta buraanbur iyo gabayo ka soo jeediyey soo dhoweynta musharaxa qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Sadriga iyo laabtayda sax uga timid, saan sadriga iyo laabtayda sax uga timid, sambabada gadha iyo seedaha lafaha, salan sadriga iyo laabteenna sax uga timid, sambabada gadha iyo seedaha lafaha, waan saxar muuqda iyo siiga weli dulmarin, oo aan saxar muuqda iyo siiga weli dulmarin ayaanu sarreeye ku sirnaa, sarreeye xildhibaano adigaanu ku sidnaa. Alla ciidanoo soonka Mudug ku nool, 30 kulo ciidanoo soonka Mudug ku nool iyo 30 kala culimadiiyo sadriga ku jira, 30 carruura iyo soddonay ciradu ku taal, 30 iyo barlahoo saafiyo hablaa inta su'aaday ku sugayeene soo dhowow.
Haddaan dhaafo intaa dantayda u dhaadhacana, waxaa dadhammaantii uu dhabbaha xilka loo mariyo dhawaaq iyo doonistiiyo dadaal u dhudhunsadaba cid Maxamuud dhereerisoo abaalkii uu dhibtiyo siduu ugu dhaqay bulshada dhoweeyey haddaan la arag, caqligunama dheeliyina ninkii kuu dhuray wadaan adoo dhanqalmaya harraad barasha kuguma dhinnee dharaartaan oo kaluu wuxuu hor u soo dhigtiyo dhigaal weeyee wax tegey dhafoorkii ka muuqataa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay soo dhoweynta musharaxa ayaa sheegay musharaxu inuu u qalmo booska uu sharaxan yahay uuna ka soo bixi karo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo qorraxda aanu u taaganahay, kalsooni weynna aanu ku qabnaa Maxamuud Cabdinuur Aadan oo musharax degmada Buurtinle ka soo galay, xubinna raadinaya xildhibaan. Guddoomiye xildhibaan, soo dhowow, waa kuu dhiibnay, hala dhaqaaqin. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan kuugu dhiibnay waxaad Puntland ka qabatay baanu ogna.
Annagoo ku hadlayna magaca dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Mudug, waa ku soo dhoweynaynaa. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday, haddaan nahay bahda isboortiga, garoonka Cawaalo oo dibudhis ka socdo inuu ka qayb qaadanayo, haddana kormeer uu ku tegayo. Waxa weeye xildhibaane, waxa aad tahay dadweynaha halkaas ugu yimid oo qoraxdaa kuu taagan baa caddeynaya waxa aad tahay. Odayaasha iyo isimada waxaan u sheegaynaa codkayga xildhibaankaan siinay, haddaad meel kale leedahay ninka idin kala nugula xisaabtamaynaa.
Ugu dambayntii waxaa dadweynihii soo dhoweeyey la hadlay musharax Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, isagoona u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in haddii uu ku guulaysto ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland uu wax badan u qaban doono.
Runtii ereyo kuma soo koobi karo dareenkayga iyo sida aad ii soo dhoweyseen oo quruxda iyo sharafta badan oo aad guryihiinnii uga soo baxdeen oo shaqooyinkiinni u soo joojiseen oo aad bacadkaa ii hor joogteen. Runtii ereyo kuma soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan idinku abaalgudi doonaa inaan idinku adeego oo idinku shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee aad rabtaan haddii Allah wadda la ogolaado, anigoo u qareemi doona dadka aan codkooda uusan meel fog gaari karin, sida hooyooyinka, dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada ardayda ah ee dugsiyada dhiganaya iyo cuqaasha iyo dhammaan qaybaha bulshada.
Inaan baahiyahooda u qareemo, aan u adeego, aan u galab carraabo, aan meel dheer iyo meel fogba ka doono.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.